Jazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Wax walba oo sameynaysid, Ilahay wuxuu yidhi: wajazaahum, waxaan ku abaalmarinay, bimaa sabaruu, waxay ku sabreen, jannatan waxariira, janno iyo xariir. Xariirtu waa dharka dadka ahlu jannada loo xiro. Marka sabarka wax walba sabar buu leeyahay. Markaa salaad subax usoo kacaysa, sabar bay leedahay. Yacni qabowgaa dhibsanaysaa, biyahaa dhibsanaysaa, salaadaa dhibsanaysaa, shaydaankii baa dhegta kaaga, muxuu haaye, kaaga khudbeenaayo, hurdaduu ku jeclaysiinayaa. Waxay u baahan tahay inaad sabartid, ka sabartid, muxuu haaye, inaad kacdid oo Ilahay dartiis u kacdid. Markaad soomaysid waa tacab, gaajo tiro badan baa dareemaysaa, daciif baa dareemaysaa, waa inaad ku sabartaa. Markaad, muxuu haaye, xaj ka gelaysid waa sabar. Yacni dhib badan, acmaal badan baa qabanaysaa, waa xanuunsanaysaa, boqolaal qof baa dhex jeeraysaa, waa sabar. Kullu daaca, markaa Qur-aanka xifdinaysid wuxuu u baahan yahay, muxuu haaye, inaad sabartid. Markaa xoolaha bixinaysid waxay u baahan tahay inaad sabartid. Markaa shahwada iyo xaaraanta aad ka jeesanaysid waxay u baahan tahay inaad sabartid. Markaad, muxuu haaye, cifada iyo wanaag raadinaysid waxay u baahan tahay nafta inaad la jihaadid oo soo sabartid. Kulligood waa sabar. Ilaahina wuxuu yidhi: wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey sabarkay sabreen daraadiisa janno iyo xariir.